Mursal Ismaaciil Cumar Mursal Xayd oo ka mid a dhallinyarada hankale islamarkaana sanadka u taagan doorashada golaha deegaanka ee la filayo in sanadka soo socda laga qabto Somaliland ayaa marumaanta la hadlayay telefishinka Som News TV. Waxa uu dhaliilay qaabka xukuumadda Somaliland oo la macaamisho gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, oo uu farta ku fiiqay labadii doorasho ee xisbiga Kulmiya isbedelay aan degmadaasi waxa la waxay xukuumaddu ka qabatay aanay jirin, isagoo bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo ugu baaqay inay sanadka tijaabiyaan xisbiyada mucaaridka ah si aan looga nabsi gelin, maadaama xisbi xaakimkii talada Somaliland hayay ee
Maanta inaan halkan fursaddan ka faa'iidaysto waan soo dhoweeyo, maxay ahayd, go'aankaa ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee lagu muddeeyey muddada lagu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka 9-kaa bilood. Runtii waan soo dhoweynayaa. In badan baa la sugayey oo aan u baahnayn in la muddeeyo muddada golaha deegaanka iyo baarlamaanka la qabanayo. Waan soo dhaweynayna, laakiin waxaan soo jeedin lahayn in la derdergeliyo oo hawsha la bilaabo oo howluhu siday u kala horeeyaan iminkaba la bilaabo, laguna xisaabtamo oo la sameeyo, maxay ahayd, diiwaangelintii dadka iyo howlaha intii ka harsanayd si aanay mar dambe dib inooga dhicin. Fursaddaa waan ka faa'iidaysanayaa. Baaqana waxaan soo jeedinayaa xisbiyada in iyaguna hawsha ay bilaabaan oo howlahoogii ka dhinaa ay. Waxaan soo maray dhakhtarka magaalada Arabsiyo, dhakhtarkaasoo in badan magaalada u hanweyneed oo u baahneed in loo dhiso. Dhakhtarkii waa la dhisay, Ilaahay ka abaal mariya. Waxa dhisay ganacsada ee Baxsane, aan uga mahadnaqayno. Laakiin dhinacii dowladda may helin dhakhtarku wixii u baahnaa. Qalabayn buu dhakhtarku u baahan yahay, in shaqaalihiisii loo fuliyo oo shaqaalihii lagu soo qoro oo hawsha intii ka dhinayd loo qabto ayaa loo baahnaa. Tii may dhicin. Dowladda waxaan ku dhaleecinayaa, weliba gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, inay wax ka qaban weyday, inay, maxay ahayday, baahiyaha caafimaadka ee Arabsi ka taagan inay wax ka qabato. Wallaahi wax magaalada iska bedelay runtii ma jiro, yacni maamul isbedelay mooyaane, laakiin wax waxqabad oo isbedelay ma jiro. Baahiyihii way taagan yihiin. Wasaaraddii beeruhu ma shaqaynayso. Magaaladii waxaa ku habsaday ayax. Halkii la doonayay inay gurmud u fidiso wasaaradda beeruhu, wax alla waxay ka qabatay ma jirto. Ayax baa dadkii beerihii dhameeyey. Halkii caafimaadkii ma jiro, dhakhtarkii wuu haawanayaa. Wax alla wax dhex yaala iyo wax alla wax loo qorsheeyey ma jiro. Dhinac kasta markaad magaalada ka eegto, waddooyinkii way soo xidhmeen. Meelaha qaar garanwaa iyo xashiish iyo waxbaa xidhay. Waxaana dee looga fadhiyaa inay, maxay ahayday, inay dowladda dhexe dee kaalintii ay ku lahayd Arabsiyo inay wax ka shaqayso. Arabsiyo cod badan ayay xisbiga Kulmiye siisaa. Labadii dowlad dambeeyba cod badan bay siisay. Codkii badnaa wax alla wax loogu abaalguday oo loogu qabtay ma jiro. Waxaan leeyahay dowladda, dadka reer Arabsiyo waxaan soo jeedin lahaa inay xisbiyada dee mucaaradka ay mucaaradka galaan, ay tijaabiyaan, maadaama ay xukuumadda laba jeer ku khasaareen. Reer Arabsiyood waxaan soo jeedinayaa, maadaama xisbiga Kulmiye in badan aynu dhinaca haynay oo aynu lahayn yaanu dhicin oo aynu taageero ballaadhan siinay oonu cod badan siinay oo aqlabiyada, balse aynaan ka helin kaalintii aynu ku lahayn xisbiga. Waxaan dadka reer Arabsiyood soo jeedin lahaa inay bal xisbiyada kale ee mucaaradkana tijaabiyaan oo aanay dee ka nafsi gelin. Waxaa laga yaabaa in mucaaradku ay u wanaagsanaadaan xisbiga Kulmiye oo waxqabad badan ay ka helaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.